أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide ee maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aada idinka mahad celinaa sida quruxda badan aad mar walbo iisoo muxuu igu soo duceynaysiin. Jazaakum Allahu khayran. Ma idin kala qaadqaadi karo. Walaal kasta ee channelka subscribe aan ii saarin ee igu cusub, ibaro marka hore waa tuma Naciima, markaas kadib qaado go-aanka insha Allah inaad nala joogaysid iyo in kaleento. Reactionka halkaan ku bixinaa wixii aan ku aragna baraha bulshada ee inay laga hadla mudan yaan insha Allah aan uga hadlaa channelkan. Channelo kale aan kasoo hadlaa jiro, adiga isahow caafimaadkaan uga hadlaa, aaramown waxaan uga hadlaa, wuu cusub yahay, yacni arrimaha markaas isbeddelka qoyska yaan uga hadlaa insha Allah. Soo dhawaada. Sidaa title kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo in badan mar hore ahayd macnaha inaan aan kasoo hadlo oo muuqaalo fara badan hore iiga soo gaari jireen. Gabar la yiraaho Caasha. Caasha ayaan rabaa inaan talooyin aan siiyo. In badan macnaha muuqaalo ay soo gelisay hore waa u daawaday, waa mashquulsanaa xilligaas. Caasho talooyin ayaan siin doonaa maanta markaas ku aadan gurigeeda, maadaama aan hooyo ahay, waxa ay markaas dareemaysan aan la dareemayo, gabar Soomaaliyeedna ay tahay, wixii markaas aan uga khibrad badanahay ama aan uga waayo aragnimo badanahay yaan rabaa insha Allah inaan talooyin aan ka siiyo. In badan muuqaaladeeda markii ay soo geliso gurigeeday kusoo gudbisaa, barnaamijyada ay ka hadasho dhan wax ku saabsan gurigeeda. Waa koowgii hore barnaamijyadii markii aan baranayay aan ku bartayn waxay ahayd oo ugu horeeyey baraha bulshada aan ka baranayay ilmihii Mareexaanka. Ilmihii Mareexaanka markii ay dhihi jirtay macnaha caruurteeda iyada ay dhashay, Ilaahay uu ku manaystay caruurta adiga dhashay, maalin walba macnaha in qabiilka qabiilkaas qabiilkaas qabiilku way u dhasheen, waana litacaarafu, in laysku garto ceeb ma aha. Laakiin mar walba waxaa jira wax ilmaha in dhagahooda laga ilaaliyo u baahan oo wanaagsaneen, oo hadhow cunugii waxaad iska riixaysid camal inaad maantana ula dhaqmaysid. Caasha ninkii aan garanaynin baraha bulshada koley aadaa looga yaqaanaa, dad fara badanna way kasoo hadleen, iyadana abdheeday ka taho mar walba way kasoo hadashaa. Laakiin waxa maanta aniga aan ka hadlaayo oo i quseeyo oo aan rabo inaan talooyin iyo waana aan ka siiyo waxay tahay, subxaan Allah, markii ay hadlayso gurigeeday afaarihiisa oo dhan ay kasoo hadashaa. Saddex mar way dhantaa umaleynaa haddaysan ka badneen inta ay soo gudbinaysay: ninkiyaa iga tagay, ninkiyaa soo noqday, ninkiyaa iga tagay, walaalahayga dadka aan waashinayo waa idinka. Ninkii ninka ku qabo caddaan hadduu yahay, macnaha nin cadaa qaba gabadhan, cad iyo madow nin leewa, ama cadaada madow ha ahaado, kafee ahaado, cagaar ha ahaado, nin nin waayo. Markuu adig ku qabane dadka dhan inta nin ee adduunka saaran wuu kaaga sokeeyaa, ha kuu caddaada ha kuu madoobaado. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay marka inaadan mar walba ninka adig ku qaba aa uga hadlaynin qof saddexaad oo noloshaada aan ka mid ahayn camal. Barnaamij kastoo ay soo gudbiso waxay uga hadashaa nin markaas iyada aan qabin camal inuu yahay. Ninka adig ku qabo ee ilmo aa u dhashay ee guri aa u dhaqweysid ma ahan qof markaas afaraad iyo qof shanaadkaa ma ah. Mar kasta macnaha qof saddexaad camal ay uga hadashaa oo asaga inuu saas yeelo, asaga inuu ibaxeeyo, ninkaaneyto inuu idilo. Mar waxay soo gudbisay hadda ka hor aan ka warqabaa oo aan daawaday, xilliyadii aad u mashquulsanaay ahayd, laakiin aan fursad u haynin inaan kasoo hadlo. Seeftaanu haystaa, qorigaanu haystaa, ninkaan inuu idilo waa kaas, koraan ka arkooyaa, wuu soo korooyaa, guriguu soo galooyaa, cunuguu iga qaadanooyaa. Ayaan dhana waxaa la wadwaday, Allah yoo ku dilin, iska jir. Marka dadka Soomaaliyeedna badanaa muxuu ahaay shisheeye kalkaale u badan yihiin badankood, oo qofku markuu qof Soomaali uu kasoo dacwoodo kaleento, nin Soomaali oo kale markay gabadha ay kasoo dacwootay tiraa ninkaas Soomaaligaas aan yeele kan yeele, iyo markii gabar ay nin cadaan ay kasoo dacwooto, yacni laba siyay u kala saameysaa dadka. Ma garanayo marka macnaha annaga ma isku dadar ah oo shushub ah.
Ma garanayo. Dadkii oo dhan arrimahaas markay ka hadlayso, dadaa run u maleynayo oo dhahayo, "Allah, ninka magaciisa sheegaya." Macnaha ana hadda ninka wax uu iga hadleeyo halkan talo ah aan usoo jeedinayo ma jirto. Iyada waayo qofka wax walba soo gudbiyo. Ninka kolley waa arkay nin iska afgaabanoo aamusanoo gurigiisa iyo reerkiisa iyo ilmihiisa raba inuu ka warqabo aan u arkaa kolley, yacni wax kale ma arko. Waxay iyada kasoo gudbinayso oy soo sheegayso hal xaba kama rumaysto, oo maxaa yeelay wax haddaan laisku ogeen ninkii waa kaas koroo iga fiirsanooya. Ani ninkayga Maxamed wixii aan soo duubo wuu ka warqabaa, wuuna ogyahay. Haddii asoo maqan aan soo duubo xataa channelkii wuu yaqaanaa, wuuna ujeedaa, wuuna daawanooyaa. Si qof kaleenta aan oga dhigi karo ma garanayo. Dadkii marka wixii markii loo sheego, "Hebeloobo, soo laabo, hebeloobo, usoo laabo, Caasho, hebelow usoo laabo," magaciisii macnaha ay xusaayinay, "soo laabo," waxaasay dadka ay dhahayiin. Waxaas waxba kama jiraan. Caasho barnaamijyada ay soo gudbiso barnaamij baraha bulshada loogu talagalay waaye, oo ugu talagashay in macnaha muuqaaladeeda ay kusoo gudbisato ee loo daawado. Ma aha muuqaal dhab ah, hal xabo oo dhab ah kuma jiro. Markii saraaxa runta loo hadlo, macnaha Ilaahay laga cabsado, hal si rasmi maanta waxay dhahaysaa ninkii aan isdagaalnay waa ujeediin, wuu degay, waa cararay, wuu baxay. Waxyar kadib waxay dhahay caruurtiisii u qaadanaya, wuu yimid, waa kasa, waa duubooya. Maya, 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 waxaasoo dhan ma socon karaan. Mar waxay soo gudbisay hooyadiis iyaa sida saan ka sheegay, hooyadiisoo iiga carooday. Mar kale waxay soo gudbisay baangadan iyo seeftaan uu haystaa, muxuu ahay, wuu bixi rabaa, wuu xisma rabaa. Hadda muuqaalka marka igu kalifay inaan muuqaalkan aan soo duubo oo ugu dambeeyey waxa waaye, ninkii asaga ahaa haddana wuu iga tagay. Markuu iga tagay, waxaan ka dalbaday in uu ilmaha ii ogolaado inaan ilmihiis aan geysto Africa, inaa maadaama meeshaan ay si noqotay. Maya, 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 danahaas adii ninkaaday qaas idin yihiin. Baraha bulshada dadka joogo waxba kama gelin, wax lagugu soo saa'idinaya ma jirto. Muuqaalkan aan soo duubaayo talaan kugu talagalay oo markaas aan kuu soo jeedinayo, aysan ahayn inay ku anficaynin. Nin nin leewa haddii maanta uu waxaas uu raali kaaga yahay, xataa uu kula wado, birika maalin dambe inay waxaas haddana ay kugu soo qaloocan doonto. Maadaama marka hooyo aad tahay, saddex caruurna hore aa usoo dhashay, haddana labo asiga aa u dhasho, shan caruur Ilaahay kugu manaystay, Allah kuu dhaafo, Allah kuu xifdiyo. Waxaa lagaa rabaa waxay tahay waayo aragnimo weyn inaad lasoo bacid oo labadan ilmoodoo kala kaljarka ah sida iskugu heen lahayd, sida isku muxuu ahaa iskugu dhaqi lahayd, sida macnaha adoo role model u ah oo ilmahan adi ay ku fiirsanayeen, ay kugu dayanayeen. Muuqaal hadday ay soo geliso ilmaha markaas ay su-aalooyin diini iyo waxaas ay warsanaysay, kuwaasaa kugu filan. Intii waa ku farxay kaas markii aan arkay. Laakiin in aad gurigaadii maanta dhan gabadh yareed maalin dhaweed aad dhashay sidoo maanta baraha bulshada, macnaha hooyaa nahay, wax oo na danqinayo waaye. Aanan rabin ilmo yaroo Soomaaliyeed oo soo koraayo in noocaas barihii bulshada loo wadwado, loo rifo, la yidhaha gabadhan arka, ilmaha Yurub lagu dhalaayo, ilmaha America lagu dhalaayo, ilmaha galbeedka lagu dhalaayo, noocaanay og yihiin, oo gabadhii sidogaanto inay ay isla jilayseen jilin iyadoo ahada inta ogaanto inkaar ay kusoo dhacday, oo dadkii oo dhan maxaa waa caasinimadan, maxaa waxaan ay sameeyeen. Marka ilmihiina waxaas wada aa baraysid waay adoo action Hollywoodkay rabtaa gabadheeda inay gasho, saas daraaddeed ay actionkan ay u sameynaysid. Maya, maya, tarbiyada iyo korinta noocaas ma ahan. Hollywoodka hadday si gaar ahaaneed ay u rabto, macnaha wadooyinkii loo mari lahaa iyo wixii lagu gali lahaa yay imaanaysaa. Laakiin hooy anoo waxa maa idhahaysaa saas, hooy anoo kan maa idhahaysaa. Hadda mid gabagabadii gunaanudka muuqaalkan inaan soo sameey ugu kalifo waxay tahay muuqaalkii daraad ay soo samaysay oo ahaa ninkiyaa haddana iga tagay ay tiri. Okay, inkastoo muuqaalkii ku xigay oo liveka ay kasoo gashay haddana ay kusoo sheegtay in haddana uu soo noqday, uu heshiiyey. Waxaa la isku dagaalay marka waxay ka hadlaysaa arrimihii gurigooda yaa loo dhan oo saahan ku tashanay, kadib saasoo idhahay. Walaalay, waxaas looma baahno. Macnaha subxaan Allah, aniga iyo ninkayga wixii aan ku tashano, waxyaaba baraha bulshada aan ugu talagalnayna gooni waa, wax markaas anaga gooni noo ana gooni waa. Laakiin wixii oo dhan inay fudeed kaa qaado, wax walba baraha bulshadaan soo gudbinaa, wixii ka dhacay ha ka dhaco, marba haddii la daawanayo, hadhow foolxumo kalaa kaaga soo dambeysay iyo muxuu ahaa iyo hadhow inaad ka shalaysid shallaay dambo. Sababta waxaan wax record gareysma waaye wixii maanta adi markay kaa soo baxaan ee halkaas aad soo dhigtid public, aad tiraahid dadkaygiiyow, dadkaygiiyow, idinkaan iigu talagal muuqaalkan wax ku anfacayo maaha. Ilan hooyooyinkii ooynayay way fara bateen, way fara bateen. Marka hore iyadoo ka fiirsasho waay wax walba barahan bulshada loo soo dhigaayo. Subxaan Allah, hooyooyin waa nahay, ilmo waa wada leenahay, alxamdulillah rabbil caalamiin, shukri. Bari bulshadu waa ku wada jirnaa, ilmihii waa soo duubnaa, waa soo gelinaa. Laakiin Ha xadeysnaado, ha xuduudeysnaado waxa aad kasoo gelinaysid. Afrikaan rabay inaan ilmahayga aan u wado muuqaalkan waayo ani waxa isoo kiciyey intaasay soo gelinaysa, waxaas oo dhan waa ka warqabi, mana kasoo hadlin. Waa markii iigu horreysay ee aan kasoo hadlo. Sababta maanta uga hadlayana waxay tahay muuqaalkaas ereyada ku jiro iyo waxa ku jiro oo dhan oo war ah waad yaabaysa, waad tacajubaysaa. Hooyo macnaha khibrad lahoo ilmo soo dhasho, guri soo dhaqday oo rabta hadda inay gurigeeda ilaashato, wax ay ku hadasho ma ah, ay baraha bulshada la soo wadaagta ma ah. Ha, ma aha, ma aha, ma aha. Haddana adile aad tiraahid ina ninkayga Ingiriisa loo soo qoray, in oo korkayga laga qaadaa la rabi, kanaa la rabi, kanaa la yeelay. Waxaasoo dhan wax hadal oo fiican oo jiro ma aha. Waxaasna waa lagu qoraa, ilmahaadana way kaa baranayeen. Baraha bulshada haddii aad ku jirtid oo rabtid xataa in lagu daawado, kulligeen waa rabnaa in nala daawado, laakiin wax ay ilmahaada ay kaa baranayiin oo hadhow been ay kugu baranayiin oo beri ka maalin dambe ayaga inay sameeyaan ay kaa dhexlayso, waa la iska ilaaliyaa. Oo waxaa la yidhaahaa, "Maxay ilmahayga iga dhexli karaan? Wixii aan duubayo maxay noqon karaan?" Sababtoo ah ninkaygaan warsaday, Afrikaan ilmaha u wadaa, muxuu ahay, kuwa cadaankana waan wadanaa, wuu ii diiday, wuxuu dhahay ilmahayga ma rabi in waqtigaas meeshaas la geeyo. Tala adiga ninkaada niga dhexeeya waay, baraha bulshada ma qusayso. Okay, waa soo gudbisay in haddana qof islaameed ahaana uga hadlaysa oo adiga macnaha inaan ilmahan dhalin oo kaleentaba waxaan ka baqay, because waxaan ka baqay airportka in uu liiga daba yimaado, askar ay iiga daba imaato oo ninkaanayto oo i dhaho ilmahaanayto way igala baxsan rabtay, way igala waxaysan rabtay. Ninka aabbihii hooyaa u tihiin, ilmaha waa u siman tihiin. Sidee marka waxaasoo dhan ay u dhici karaan? Nin Soomaaliyeed markii arrimahaasayta waa sameynaa la yidhaaho, waa lagu ceebiyaa, Faarax saasoo sameynaa, Faarax saanoo idhaha. Marka waan dhihi lahay gabadhan muuqaalkan ugu horeeyo ee aan kasoo sameynayo talooyin waa ee aan siinayo. Way soo noqnoqday wararkeeda farada badan oo gurigeeda iyo ninkeeda iyo waxaasoo dhan ku saabsan, because aniga wuu iga yeelay warqadihii hadda baasaboorka waa loo soo sameeyey cunugii, waa la ii ogolaaday inaan baxnaa rabnaa, inaan yeelnaa rabnaa. Arrimaha qorsheyntaadii iyo waxa adi target garaysanaysidoo gooniga ku baraha bulshada ma qaabilsano. Dad badanaa aragti xun iyo fikir xun aad rabtaa inaad siisid oona wanaagsaneen. Marka waxaan ku leeyahay, insha Allah, wixii aad soo gudbinaysid wax maskaxdaada oo xaadir aa ka fikirtid ha noqoto. Nin waa un nin. Maanta hadduu kula jecel yahay hataa waxaas aad ku hadlaysid oo dhan inaad ku hadashid, ilaan dadkii waxaa tusaysaa in macnaha adi af Soomaali aa ku hadlaysid, laakiin asiga waxa aa ku hadlaysid oo dhan uu ka warqabin. Waxa aa ku hadlaysid oo dhan wuu ka warqabaa, waxa action aa samaynaysid oo dhan wuu ka warqabaa. Waxa muxuu ahaye maalintii dhaweedba gabadha markii ay arrinteeda ay buwaagtii waxa ay fifirdhinaysa meeshuu taagnaa, hadduusan ka warqabin actionka uu kula samaynaynin, wuxuu macni wuxuu dhihi lahaa, "Waxaa maxay u samaynaysiin?" Marka iyadiyo caa'iladii wixii ay isku og yihiin oy samaynayiin yaa wax qurux badan laga dhigi karaa oo la samayn karaa. Waxaan ku dhihi lahaa aad macnaha lugahaada dhulka ma yaaliin. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka inuu kusoo gaaro, lugahaadana aad dhulka dhigi doontid, wax badanna aa iska bedeli doontid. Waagii baryana inaad tiraahid, "Ninkiyaa iga tagay, waa kaasaa, wuu sii socdaa, wuu waxaysan yahay." Qof aan ku qabin oo kula dhaqmaynin oo ilmahaada aabahood ahayn oo guri kugula nooleen camalaa uga soo hadlaysaa maalin, maalinta ku xigta waxaa ka soo hadlaysaa because wuu i jecel yahay, warkii aan iraahoo dhan wuu iga yeelaa, oo asaga Faaraxoo kaleento ma aha. Ilmihii waxaa uga hadlaysaa ilmo saddexaad inay yihiin, because ilmo Mareexaan, because ilmo saas. Kuwii kale waxaa uga hadlaya because ilmo cadaan, because ilmo cadaan. Ninka waxaa uga hadlaysaa nin cadaan, nin cadaan. Ninka ku qaba cadaan iyo madow iyo cagaar iyo bulug iyo jaalo wuxuu ahaadaba, waa nin caalamkoo dhan kaaga sokeeyo. Ninkayga iyo howlahayga iyo waxadayda. Markay aragtid marka program iyo propagando bulshadii inaa madax uga qastid, waxaa dhehaysaa ninkaas cadaanke, ninkaas waxade. Hadda waxaa tiri seeftii iyo xabadaba waxaasoo dhanba asi keligiis ma laheene, ani xataa waxaan ka leeyahay. Marka insha Allah muuqaalkan gabadhaasaan ugu talagalay inay xoogaa barnaamijyada ay soo gudbinayso wax ilmaheeda anfacaya ma aha, inay muxuu ahay ay aad iyo aad uga fiirsato. Bulshadana waxa usoo gudbinaysid wax markaas iyagana anfacayo, faa'iidana u leh, muxuu ahay, lagaagana dayanayo ayaa mar walba lagu fikiraa. Laakiin habka aad ku socotid wax u wanaagsan bulshadana ma aha, gurigaadana ma wanaagsano. Hadhow waxaa ka qomameyn doontid ay noqonaysaa haddii aadan hadda ka fiirsanin. Intaasi nabadgelyo, waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.